Inuu dhiso dekadda Saylac, inuu dhiso airportka Boorama, inuu dhiso wadadii, wadooyinkii Baki iyo howlahaadu fara badan, iyo dastuurka inuu furo iyo saami qaybsi. Intaa iyadoo taagan ayaa arrintii buugga laysku qaybsada ee geopoliticska Geeska Afrika ayaa laysku qabsada. Markii arrintii buugga ee geopoliticska Geeska Afrika laysku qabsaday, ayuu Cabdiraxmaan ka dhex arkay khariirad shaxeed. Haddana dhalinyaro caadi u dhegeysta, shax khariiradeed ayuu Cabdiraxmaan ka dhex daawada. Shaxda khariiradeed oo Cabdiraxmaan ka dhex faa'iiday maxay tahay? Cabdiraxmaan saas u eega, suu yidhi: "Nimco Ilaahay baa meesha timi." Su-aalahana waan idiin furayaa, goordhow baa soo gelaysaan. "Nimco Ilaahay ayaa meesha timi," buu yidhi. "Reerkii kaa sugaya inaad Baki u dhisto, airportka inaad cagafta ku waday, dekadii Saylacna dhi sugayay, dastuurka inaad u furtana aad codka kaga tirsatay, nimca isa suran yihiin baad heshay oon qarannimadana waxba yeelaynin." Cabdiraxmaan wuxuu u ballan qaaday salaadiintii dhoweliyey inaan lagu qabanayn buugga. Haddana wuu tegayoo Ciisuu la hadlay, su yidhi: "Waa lagu qabanaya ee taandhooyinkii soo rartay iyo taandhadii iyo farsamadii." Haddana bil buu ku hayay ha iyo maya. Haddaba inta bishaa u dhexaysay madaxweynuhu ma wuxuu ka fikirayay haa iyo maya? Ma bil bay ku qaadanaysaa inaan Ciise maya ku idhaahdo ama Gadabuursi maya ku idhaahdo? Ma bil bay ku qaadanaysaa inaan Ciise maya ku idhaahdo ama Gadabuursi maya ku idhaahdo? Laakiin bishaa maxaa la rabay haddaba? Qalin iyo warqad soo qaata. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahla dikrigu, annagu ahla dikriga siyaasaddaanuna, maadaama nabad sugid soo dhameeya, bidaarta yar iyo timahan cadi waxay ku galeen soo faqidda man waraa al akhbaar. Warka aad dhegaysanaysa, daawanaysa, shaashada ka muuqda, wixii ka dambeeyaanu dadweynaha u keennaa. Intay xukuumadu nagu naciibiinna waa intaa. Inta ay xukuumaduhu nagula colyihiinna ay nagu eryadaanna, run sheegna waa ceeb sheeg. Deetana you will be exile every time, exile baad noqonaysaa. Afkan dheer baa exile kaa dhigaya. Waxaan dadkuba sheegin maxaad u sheegaysaa baa lagu leey. Waa fahantay man malanaya. Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan muddo bila wuxuu rabay in Ciise iyo Gadabuursi arrintu wada gaadho oo colaadda la isu huburuursado. Halkaa ma la haysataa pointiga? Horta qalin iyo warqad ku qora. Gaabka iyo muddada u dhaxaysa sugitaanka ay labada beeloodba ay sugayeen inuu yidhaahdo haa iyo inuu yidhaahdo maya, labadaa beelood gaabka u dhexeeyo Cabdiraxmaan sugaya waxa weeye, maadaama in yari waday in populationkii Samaroon Siciid iyo populationkii Ciise Weyne ay aragtidu gaadho dal iyo dibad. Lagu qaban maayo, lagu qabanaya, lagu qaban maayo, lagu qaban maayo, lagu qaban maayo. Marka ay xasaasiyadda gaadho heer yani laysu hubgurto, dee labada beelba ay diyaar yihiin, labada beeloodba ay diyaar yihiin, readiness. Haddaa maqlaysaa? Marka Ciise u dhiibay, yidhi: "Buuggaa lagu qaban maayo, wasiirka amiraha gudaha." Gadabursigii baa degay, Ciise baa soo xanaaqay. Haddaa maqlaysaa? Markaasuu haddana dhiibay, waa lagu qabanaya ayaan le hatuu soo arkaysid. Wakti badanna waa la jiiday. Garoonka waa inaad si kubad loo ciyaaro garoonka aad isugu keento labadii taarabunba. Miyo taarabun quraata ciyaari karaa garoonka? May. Marka kubaddii baad dhex dhigaysaa, kubadda la sido ayaad dhex dhigaysaa garoonka, laakiin waa in labada taarabuun iyo labadii ciyaaryahanba ay garoonka joogaan. Markuu wax walba soo diyaariyey, labadii taarabuunba uu diyaariyey, ayuu kubaddii dhex dhiga. Hadaa maqlaysaa? Laba kubadood buu markaa tuuray, qoladaana kubad buu tuuray ah lagu qaban maayo Gadabuursow. Haddana Ciisuu kubadda tuuray, waa lagu qabanaya. Waktigiina waa fahmaysaan, taarabuunka la isugu yeedhay waa buuxaa, stadiumkii u buuxiyey, quorumka waa buuxaa, stadiumku wuu buuxaa, wuu diyaariyey. Ninkani waa Russian. Stadiumku wuu buuxaa, quorumkii ah Ciise iyo Gadabuursina waa lasoo buuxiyey. Colaadina waa laysoo gurtay, car iyo carkee, car iyo carkee, car iyo carkee. Hadda Cabdiraxmaan caadi la socda, car iyo carkee baa waa la diyaariyey. Cartii baa marna loo dhiibay maya Gadabuursi, oo marna signalka loo qaraacay Ciise. Gadabuursaa loo dhiibo, la yidhi: Tiinay noqonaysaa. Haddana waa laga tegey, ilaa odaygu stupid maaha. Haa maya, haa maya, nin waalan maaha. Haddana markii Gadabuursi loo dhiibay, layidhi lagu qaban maayo dhowalow, waa carruurtii soo sheeg. Ee wasiirkiina uu ka soo hadlay Saylac, lagu qaban maayo amuuraha gudaha, ayaa haddana layidhi waa lagu qabanaya. Saayaalna loo soo dhiibay. Gaab baa udhexeeya, maaragtaa? Markan la leeyay Gadabuursow lagu qaban maayo, Ciisa la leeyahy diyaar garoowa, taandhada idinkaa sitay, hubkiina soo qaata, cadhooda. Ciise markaa muxuu gelayaa? Diyaar garow waa time baa la siinaya. Madaxweynuhu markaa wuxuu diyaarinayaa in Ciise hubkiisu ururiyo. Haddaa u fiirso, markan la leeyahay Gadabuurso waa lagu qabanaya, ayaala loo soo dhiibayana, Gadabuurso hubka doonaa la leeyahy, una doonta. Hadee Gadabuurso hubka doono, waktina waa loo diyaariyey. Kubaddaan idin leeyahay, garoonka tarabuunka kooramka ciraa buuxiyaan idin leeyahay. Gadabuursow hubka doono, Ciisow hubka doono. Boorama markaa ayaa la loo soo dhiibay. Saa la yidhi seedhigay dhidhidhidhidhidhidhidh halaydiin qabta. Ma laysu qabtay? Reer Booramaa xanaaqay. Uu tago 35 ciyaala iyo 200 oo dhaawaca iyo dhulka dhigay Cabdiraxmaan. Mastermindkii meesha fadhiyey 35 ciyaala iyo 200 oo dhaawacuu dhulka dhigay, oo qaarkood Hargeysa, cusbitaalkan Hargeysa ay ku dhinteen, oo cayladoodii lacag la siiyey, magtii in ka badan la siiyo, layidhi qariyo iska aamusa, ayaa meelaha loo soo qaaday. Xataa Gadabursoo kuma jiraan, waxaa ku jira Abaskuul, wiil Abaskuul oo markay dadka horreysay ku dhacday lasoo qaaday, Hargeysa la keenay, meesha degan. Sidaa ay tay dadkii sidaa loo laayey ee Cabdiraxmaan madaxa labadii beelood isugu geliyey, isagoo Cabdiraxmaan yaaban, sheergareeyo ribos taabta, qof walba sheergaree, followna taabo, rebostna taabo. Isagoo Cabdiraxmaan markaa sidaa u yaaban oo le waa risabtan kugu xumaatay ee adiga kugu soo jeedsatay, ay ugaaskii Ciise oo laga cadhaysiiyo ballan loo qaaday, ballantii iyo cadhadii Ciise ka xanaaqay. Ismaaciilla telefoonka ugu jiro dee xeer Ciise ayaa isna yidhi Ciisow isdifaaca, maaha dagaalama, Ciisow isdifaaca, Ciisow isdifaaca. Haddaa maqlaysaa? Haddaad u fiirsataan ugaaska Ciise ciyaalku ku qaylinayaana le xeerka laga noqdo, saasuu leeyahy. Waa saaxiibka best friendka Ciro weeye, ugaaska guud ee Belweynta Samaroon. Ilaa ma waagan mucaaradka in telefoonada la isugu jira, waa saaxiibkiisa ugu dhow ugaaska Ciise. Ugaaska Ciise iyo waxa saaxiiba Cabdiraxmaan Ciro. Ugaaskii Ciise oo aragtidii la taagan lagu qaban maayo ciyaalka ayay waagu ku duldumay. Haddana isagii markii ugaaskii Ciise soo hadlay ayuu yidhi caadi ula socda, Ciisow isdifaaca oo cardigiina iyo karaamadiina difaaca. Diyaa la iska difaacaya? Ma Somaliland? Ma Cira u diiday oo yidhi doorkan lagu qaban maayo? Ilaa waa kan Cira mar dambe soo fadhiistay ee diiday. Mise Gadabuursaa la iska difaacaya? Ugaasku ma odhan Ciisow Gadabuursi iska difaaca, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iska difaaca, Jamhuuriyaddii Cabdiraxmaan iska difaaca. Odayaashii Gadabuursoo yaaban oo dowladdii la shaqaynayo, kiish lacaga gacanta ku haysta, kiish lacaga, tiim warafna uga taaglaa Boorame. Hadda ma maqlaysaa? Aa la yidhi colaadda aan rarno, gaadhi xamuulaha loo diyaariyo. Saami qaybsigii iyo carruurtii la laayey iyo meydkii iyo dhaawacii Boorame yaallay iyo dilkii iyo ballantii ahayd dastuur baa laydiin furaya iyo erebood baa la dhisaya iyo dekedaa la dhisaya iyo qorshayaal baa la dhisaya, ayaa la yidhi gaadhi xamuula u diyaariya oo qaada oo gobolka Salalga iyo Boorame ka raraa. Ma ila haysataan? Kiishash lacagaa la keenay. Madaxweyne ku-xigeenkiina waxa la yidhi commander of chiefka colaadanaata, hodheelka saw iyo rays un kala bedel.
Allaala waxa energy iyo culays iyo cadaadis Boorama inaga saaranna madaxa u geli, xaggaa madaxa u geli. Kiishkii lacag ahaa ee loo la raro, madaxweyne ku-xigeenku waxba ma qabto, uu soo toosaa, lacagtu qaybiya, salaadiintu u dhiibaa. Salaadiintu qurbajoogtay ka gurtaa. Qurbajoogta markay ka gurto waxay u dhiibtaa beelihii Ciise. Dowladeennu iyadaa batroolka Gadabursi bixisaa, rasaastana iyadaa bixisaa, qorigana iyagaa soo qaataa. Intaba Maxamed Cali baa u fadhiya meesha Boorama la yidhaa iyo bara saabka. Labadaa nin baa ka wada shaqaynaya, Cabdiraxmaan baana loo shaqaynaya. Waxaa la yidhi jufa jufa u taga Boorama, colaada Ciise jufa jufa u taga. Beeshii Ciise oo taagan uu ugaasku leeyahay isdifaaca, hob ma sitaan, qori ma sitaan, weerar ma jiro, ayaa jiidda lagu guray. Gadabursigii baa jiidda lagu guray. Ciisihii maxay arkeen? Gadabursi soo yaacaya. Isla markiiba Cira muxuu faray ugaaska Ciise? Waanu kaa aqbalnay colaadda, waynu islaynaynaa. Cirayka telefoonkaasi ka soo dhacay oo la yidhi waxaba Boorama ka rar saaxiib, waxaba Boorama ka rar, waxaba Ciise xadka Ciise gee, colaadda halkaa gee, shidaalka iyo batroolka iyo qarashkan aniga igu hallee, shidaalka, qarashka iyo batroolkaba aniga igu hallee, laakiin meesha Boorama ka rar, dadka igu soo jeeda iga sii jeedi, balaayada igu soo jeeda een dadka ka laayay, ee dastuur aan u fura doonaysay, ee inaan airportka Boorama dhista doonaysay, ee shuruudaha fara badan la soo saxeexday, balaayada gebigeedaba intaad Boorama ka qaado buurisaar. Ugaasku intaasaa heshiis lagu yihi. Ugaaskii baa lala hadlo, layidhi ugaaskii Ciisaa soo hadlay, ugaaskii Gadabuursa adiguna ku dhufo. Markaasuu yidhi diyaar. Odaygii saa lahaa maalintii ciyaalku eryanayeen unbaa yidhi haddaanu haynaa. Waa best friend, waa saaxiibka Ciro. Halyaala ida qaldi, waxba lama haysataane. Ugaaskiioo sidan u fadhiya, shaashadda inoo sheergareeyo, ayaa la raray colaaddii. Colaaddii baa la qaaday. Waxaa la yidhi beela beela keena ciidamo madaniya. Ciisihiina waxay arkeen Gadabursi soo yaacayo hubsita, xafladiioo loo diiday, cadhadii ay qabeen, wixii baa isku darsamay. Bal hadda waa bel oo isla qaraxda. Madaxweyne ku-xigeenkiina Boorama la fadhiisiiye. Kiishka lacaga Hargeysa laga qaado waxa kala beydh baa lagula kala wareegaa, Gadabursigaa qaadaa, madaxweyne ku-xigeenkaa loo geeyaa, ilaalada madaxtooyada gawaadhideeda xaggan iyo xaggaa usii socda waa loo geeyaa, Booramay ku xawilaan. Odayaashii berigii innaga G36 ka tijaari karo sidoodii oo kale ayaa odayaasha lacagtii Gadabursi qurbuhuna u timi, tii Cabdiraxmaanna u timi, Booramaanay dhex fadhiyaan. Marka tii Cabdiraxmaanna haaf bay ka gooyaan, halkaasay dhigaan, tii habraha iyo islaamaha Gadabuursina halkaasaa la dhigaa, colaadiina bartanaa la dhigaa. Yaaca yaaca, dagaalama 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 dagaalama. Reerkii Gadabuursi ahaa ee cadhaysnaa, ee saami qaybsi doonayey, ee dowladda wax ka doonayey, ee carruurta ay ka laysay, ee dastuur doonayey, ee guuxu meesha ka taagnaa, ee xisaabta doonayey, dowladnimadii bay dib soo geliyeen. Waxay kaga dhagtay Somaliland haddaanuna qaranka waa qarandiid kuwaasi, Jabuuti laynagaga soo duulayaa, xadkaa laynagaga soo duulayaa, xukuumaddana xad baa laynaga soo duulaya, Jabuuti laynaga soo gelaya, xaggee kale walaa laynaga soo galay? Caasha Caddaa laga imanaya, waxaa laga imanaya Diridhaba, waxaa laga imanaya Cali Sabiix iyo Carta, waxaa laga imanaya meel kale. Haye walaalo, haye ii wade, halkee laga imanaya? Somalilander baana, jamhuuriyaddaana. Fantastic, fantastic. Ama Cabdiraxmaan Ciro way ka halkan aan idiin fadhiya. Walaal, haddaanad Caasha Cadda lagaaga iman oo aan Jabuuti lagaaga iman, kursiganaan ku fadhiya cad miyaan ku fadhiyaya? Sawdiga qoriga ii siteen kusoo booqan waaya inaan jaamacad ka furi karin. Sawdiiga doonaya inaan dastuur kuu furo. Sawdiiga doonaya inaan airport dhiso. Sawdiiga doonaya inaad baadiga qaadaad xiliya ay qabato. Sawdii aniga igu soo jeeday dee sii jeedsa, xaggaa u jeedso, xaggii aan kuu sii jeedinayaad leedahay aniga iga qabo, xaggii aniga aad doonaya inaad kaaga sii jeedo balaayo kaa sii jeeda. Colkayga colkuu furaa lagu ducaystaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa kan kursigii caddaa Cabdiraxmaan Ciro, aniguna bidaartiisii baan le way kan. Ilaahu colka iyaga col ku furo. Waa duca lagu ducaysto. Odayguna waa laga aqbalay, Cabdiraxmaan Cirona waa laga aqbalay. Ilaahu colka.
Col ku furo baa la yidhaa. Colka iyagii Ilaahay col ku furtay ee Ilaahay naga sii jeediyey ee Ilaahay xaggaa nooga sii jeediyey ayaa kule colkii Ilaahay ku soo jeediyey naga qabo. Mana waalan bil mise cadan baa laga heesaya. Nin daawey la leeyahay dembi uuba leeyahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. Cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. Hadda caadi halkaa u dhegeysta. Colaaddii baa sidii u socotay. Bugdam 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 bugdam. Colaaddii socotay ayaa la yidhi ciidankii qaranku mee? Ciidankii qarankaa xaggaa u yar carara, saddex guuto dhoolatusa, xad ma xidhaan, Jabuuti ma tagaan, xadka Diridhaba ma xidhaan, xadka ismaamulka deegaanka ma xidhaan, ka Diridhaba ka imanaya ma xidhaan, labadooda ma kala dhex galaan, hubka iska dhiga ma yidhaahdaan. Batroolkun baa loo badiyey. Waxaa la dhinacaana u yaaca, dhinacaana u yaaca, dhinacaana u yaaca, mar soo ag istaaga, mar ka yaaca, ku dhex waasha. Ciidamadii qarankuna intii la amray ayay qabteen. Gadabuursigii baa hawshoodu badatay. Laba qoriyo sito Saylac dusheeda sidaa loo ciisaa, labadii baa loo dilay. Waa nagaa qaqabanay dilay. Mid waa dhaawaco, cisbitaalkana lagu hayaa ee dowladda halkan ku daweysa, cisbitaalkan Hargeysa. Labana way dhinteen. Ma aragtaan dee saanu idinku dilay. Ciisena dowladdaana laynaysaa, intaasna inay dibadda u baxdaa loogu talagalay. Kala qabo waa mamnuuc. Haddaba kala qabo waa mamnuuc, hubka ka dhig waa mamnuuc, ka halkaa ka soo socda ka xidh waa mamnuuc. Waayo waxaasoo dhan waxaa la yidhaha dabargoynta mashruuca socdaa. Ka Itoobiya ka imanaya xidh aa dee Ciisaa ka soo gala Itoobiya, dee walaal kuwaagaba u yeedh Itoobiya jooga, ballaari bahasha. Kaaga Itoobiya joogaba u yeedh, harawo uga yeedh, ballaari ballaari bahasha. Dee bahashu inay ballaaritaa la doonayayo gobolkan aan lagu kala bixin. Awdal State waxaana lagu soo wadaa Guban State. Dee walaalo, Guban State maxaa jira? Anu Hargeysaan hortaayey. Guban State yaale Ciisaale, dee yaa qoriga sita? Gadabuursi. Dee adigu madho habeenka qof Gadabuursiya madho ayaan Guban State shaqaynaysaa. Dee Awdal State bay qaar wataan oo Awdal State maxay walaala soo digan sii jeeda. Haddaad soo jeedsato dhabarkaa lagaa tooganaya. Ha soo jeedsan, ha igu soo jeedsan aniga. Awdal State maxay ahayd? Anigu Awdal State baanay. Walaala, haddaad Awdal State samaysato xaggayga u soo jeedsato, saw dhabarka lagaa toogan maayo oo Ciise ku toogan maayo. Sii jeedso xagga, xaggaas una eg, soco, dhankaa u soco. Dalkii Guban State waa la go'aya. Xasan Sheekh baa Awdal soo wada. Dee Awdal waxaan loo soo wadin carruurtii Gadabuursi qarankii bay hoosta ka soo galeen, waxayna difaacayaan dhulkii Gadabuursi. Marka Awdal State ma dhismayso, ma dhismayso. Dahaya Guban State, walaalo, Guban State ma dhismayso. Guban State Ciisa dhulkii ku qaadanaya oo waa jamhuuriyad maamul goboleed Ciise leeyahay oo Ismaaciil baa wadiya Xasan. De walaala, ma dhismayso. See u dhismaysaa? Marka hore Gadabuursi ha la waayo. Markuu Gadabuursi madhaad Isaaq ka wada hadlaysaan Guban State, walaalo, iyo Cabdiraxmaan Ciro see alla ku yidhi mid caadi ahayn. Maxaad leedahay nooga sheekaynaysaa? Dee dalkii xadkaa laga soo weeraray. Dee soo wat walaala, dee dalka xadka laga soo weeraray, jamhuuriyaddii lama soo weerarin, Gadabuursa la soo weeraray. Jamhuuriyad xadkaad ka sheekanaysaa waa maxay? Adaa ilaalinayo joogay, Somalilander baad ahayd. Cidda kaleed sugaysa inay ilaalisaa waayo xadka ilaa awal baadun baa taagnaay. Adigana soomaad anigana igu qaylin. Xagga igaga sii jeed, xagga ah walaal igaga sii jeed. Hala kala qabto, waa dad islaame. May waree Cadde Gude iyo guddidii Habar Jeclo iyo guddidii Arab bartaa ha ka kicina, halkaa fadhidaan ha ka kicina. Alla Ceelaf Weyn bay dagaali ka dhacday, alla colaad baa ka dhacday Ceerigaabo, alla Ceerigaabo waxa isku laynaya Garxajis iyo alla Gocad baan huwanaya. War Cabdiraxmaan, Gocad ma huwanaa jirto.
Waariya Cadde Gude, ma kala qabanaa beelaha? Gogol ma dhignaa? May, gogoli ma jirto, nabadi ma jirto, Ciise xadka loo istaagayaa ma jirto, Gadaburse xadka laga qabanayaana ma jirto. Dee waanan ku daawanayna walaal. Haddii Gabiilay Habar Aadan qori u yaalla, qaad walaal. Wajaale hadduu qori u yaalana, qaad walaalo, xaggaa gee. Boorame hadduu qori yaalana, qaad. Qoryaha qaranka u dhow oo dhan gubangee walaal. Markaa soo noqotaana mashruuc labaad baan idiin hayaa, waanaan idinka warrami doonaa part two-ga. Anigu ciraana diibaan maha markaan sanoo hadlay, anigu ciraana waan idiin warramaya. Markaa saasaa wax ku fahmaysaan, farta waaweyn baa wax ku fahmaysaan. Inta qof ee la haysta wan soo qora, mise waan bedelaa qaabkan uga qisada uga sheekaynayo oo tiyo qaawan baan idiin dhiibaa, mise waa la haysataan? Inta qof ee la haysta wan soo qora. Good, good. Nimankani Somaliland ma ogola. Buuggooda waxaa ku qoran Waqooyi Galbeed Ciise. Walaalyaa idin kala jecelba Somaliland bahaa walaal la dagaala. Adigaa muwaadinan ku taageersanay. Dee haddaad i taageersantahay Isaaqay soo raaco, dee waa qaran walaalo. Idinkuna laba qabiil baa tilmidi la dhex geli karo. Dee qaranku aniga hayla socdo, dee dastuurku banayn maayo in laba qabiiloo Somalilander la kala dhex galo. Haye, Somalilander maha, waa reer Jabuuti. Dee adiguba kuwii kale u yeedh, adiguba Harawe iyo intii Mustafa Cagjar kaaga jirtay iyo soo geliyo dagaalka soo geli. Waraya Maxmed Cali, salaamu calaykum, ma fiican tahay? Haa, inteed u baahan tahay lacag? Birjeex rasaas intee kaaga soo saaraa? U dhiib ugaasiyada. Hay sheeginay madaxweyne ku-xigeenkii baane waan idiin hiilinayaa dagaalka Ciise lagu jire. Dhowrkan bogos waa rasaastii. Bahabar Celi u dhiib, Bahabar Aadanna u dhiib, reer Dudub iyo reer Maxamuudna u dhiib, reer Nuurna intaa u dhiib. Ilaa maca Ciise madaxweyne ku-xigeen baanu ahay, halkanaan idiin fadhiyaya. Haliyay Maxamed Nuur, haliyay Maxamed Nuur, haliyay Maxamed Geesi Laandheere. Reer Maxmed Cali hubkii ma u qaybisay? Waanu dhiibo, waxaan hay sheegino intaa hoos ka qaata. Haye, ugaasyada uu igu kaalay hodheel Saw iyo Rays. Maxaa jira? Lacagtii baa timi. Intaana qaato, inta hablihiin iyo carruurtiinu soo gurtana qaato, intaana qaato, si inamadii u qaybi, calaa jufo u qaybi. Bahabar Celi bay aad culays kugu dhacay, intaa Bahabar Celi u dhiib. Socda. Madaxweynuhu xataa wuu idinla socdaa, madaxweynuhu xataa hoostuu idinkala socdaa. Gala dagaalka. Dee madaxweynuhu hadduu nala socdo, maxaa guutooyinka ciidanku ay waxba nooga qaban waayeen? Anagu guryahan hubka waan iskala soo noqon layno, Boramaan iska iman layno, shacbiga iyaga baan iska ahaan layne. Dee haaye, baashu qabiilkay ku macaante. Nimanku waa gorilla war, ciidanku meelahay galgalaan ma yaqaanaane. Idinkaa qabiilo wixii fahmaya, dhulkiina difaacda. Baashu waa madani, nimanku waa madani, dee maaha dowlad. Markay dowladda Jabuuti caadi u soo gasho ayaanu soo geli doonaa. Iminka waa madani iyo dee caadi u gala. Hadda waa madaniye. Baashu markay dowladda Jabuuti caadi u soo gashaanu idin caawin doonaa. Caawa waxaa soo galay dhowr gaari oo Soomaali Galbeeda, Diridhaba, kuwii City ka dagaalamayaa jooga. Cid hadlaysa miya aragtee? Jamhuuriyad leeyaan cidi noo soo gelin, wasaare amuro gudoo leeyaan Ciise noo soo gelin, yaanay soo tallaabin. Gadabuursile leeyaanay soo tallaabin. Waxbaa la kala qabanayaa, nabad baa gogol loo dhigayaa. Qaarkood waxay leeyihin Liibaan been buu sheegayaa, laakiin su-aalahana idin hor yaallaa. Gogol baanu dhigaynaa, labada beelood beel baanu raacaynaa, labadoodaba hubkaanu ka dhigaynaa. Meel ay tallaamiyi jirtaa Ceelafweyn, labadiibaba hubkaa laga dhigay. Madanigoo dhan hadday Ciise yihiin iyo hadday Gadabuursiyin waanu qaramaynaynaa sidii Habar Yunistii Habar.